Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebook ayaad si toosa uga daawanaysaan muuqaalkan. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Madasha Online uu idin hayo ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo digniin culus ka soo saartay in mucaaradkeeda ay hub u doontaan Somaliland, ciidamada SSC oo looga digay in ay ku dhacaan dabinada Somaliland ay ku doonayso inay ku kala qaybiso, kala shakina ciidamadaasi lagu kala dhex dhigo, Al-Shabaab oo qabsaday ku dhowaad 90 kilomitir oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey sanad ka hor gudaha gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaanna wuxuu xoojinayaa hirgelinta Hiiraan State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeynayo istaagga howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena wararkeena Madasha Online idiin hayso ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Saawey, madaxii beriga canshuuraha gobolka Banaadir oo baxsad ah. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebooka. Ka mid noqo saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Had iyo goorba halkaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Haddaba aad oo follow dheh, like-na dheh beejkeena. Horaan haddii aad uga mid ahayd saaxiibada halkaasi nagula xiranna, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Madasha Online ka dhigo saaxiibada koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Kadib dagaalkii qaraaraa ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, Madasha Online ayaa helaysa xog ku saabsan in Saciid Deni warqad uu u diray beesha caalamka iyo dhinaca mucaaradka. Warqadda oo qayb ka mid ah annaga ina soo gaartay inagoo Madasha Online ah ayaa waxaa ku qoran in Saciid Deni uu digniin ka soo saarayo in gebi ahaanba xilligan uusan aqbali karin in mucaaradka oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ay hub u doontaan dhinaca Somaliland si ay u burburiyaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Saciid Deni uu tilmaamay haddii ay caddaato in mucaaradka ay hub u doonanayaan dhinaca Somaliland si ay uga adkaadaan dowladdiisa inaan la aqbali karin oo cagta la marin doono, xabsigana loo taxaabi doono. Saciid Deni ayaa tilmaamay in baahinta wararka ku saabsan in xiisad weli ay ka taagan tahay magaalada Garowe ay tahay mid ay soo abaabulayaan sirdoonka Somaliland iyo xubno mucaaradka ka tirsan, iyaga oo doonaya in caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee Garowe aan ku sugnayn u sheegaan in xaaladda magaaladu ay tahay khatar, mar walbaana dagaal uu ka bilaaban karo. Maalin ka hor dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Garowe, waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 30 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah ayaa qayb ka ah. Sidoo kale burbur xooggan ayaa waxa uu soo gaaray dadka deegaanka, guryahooda iyo goobo ganacsi, iyadoo isimada weli ay ku mashquulsan yihiin sidii xiisadan loo dejin lahaa. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii Golaha Wakiilada Puntland ay si xoog ah ku ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, iyadoo mucaaradka arrintaasi ay diideen, iyagoo ku eedeeyey Muuse Biixi, iyagoo ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaaday waddadii Muuse Biixi oo ah muddo kororsi iyo iska daba wareeg inuu geliyo nidaamka deegaanka. Waxay tilmaameen in arrintan horay uu ugu fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, deegaan kastoo Soomaali ahna nin kastoo doonaya in muddo kororsi uu samaysto isaga uun fashil uu ku dambeyn doono. Magaalada Garowe waxaa la kala qaaday shalay ciidankii halkaasi isku horfadhiyey oo aad iyo aad u hubaysnaa, inkastoo laga adkaaday ciidamada mucaaradka. Haddana mucaaradka waxaa macquul ah in ay hahaabtaan meel kasta oo ay ka heli karaan taageero military si ay isaga dhiciyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Digniin culus ayaa weli laga soo saarayaa iskudayga Saciid iyo baarlamaanka ay ku doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, taasi oo u adeegaysa danaha gaarka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, digniin ayaa laga soo saaray in la kala qaybiyo ciidamada SSC ee ku jira furmaha dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guddida 35-ta ah ayaa waxay iska waraysteen inuu jiro qorshe sirdoonka Somaliland ay ku doonayaan in kala shaki ay kusoo kala dhigaan ciidamada ku jira dagaalka SSC ee furmaha ku wada sugan, kuwaas oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Waxa ay tilmaameen inay helayaan xogo ku saabsan in Somaliland ay doonayso hab qabiil inay u kala qaybiso ciidamada, islamarkaana la isnacsiiyo, kadibna halkaasi uu ku dhammaado duulaanka ka dhanka ah Somaliland. Somaliland oo dhowaan ku dhawaaqday inay soo qaadayso duulaan xooggan oo ka dhan ah SSC oo ay doonayso inay dib kula wareegto magaalada ayaa xogo la helayo waxay sheegayaan in Somaliland ka hor dagaalka militari ay qorsheynayso dagaal qabow oo ay ku kala dhantaasho awoodda militari ee ka hor imaanaysa, iyadoo maalmo ka hor ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen tiro aad u badan oo ka tirsan sirdoonka Somaliland oo dadka deegaanka ah oo Somaliland xogo u gudbinayay Laascaanoodna ku sugnaa, halka ciidamada sirdoonka Puntland ay Garowe ku qabteen isla xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland oo la sheegay inay xogo halkaasi iyaguna ka aruurinayeen. Dagaalkan oo 5 bilood qaatay ayaan weli lagu kala adkaanin. Somaliland hogaamiyaheeda ugu sareeya Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in la gaaray xilligii kala baxa oo aan loo dulqaadan doonin waxa socda. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen iyaga ka Somaliland ahaan in lagu soo duulay oo kooxo argagixiso ah iyo kooxo kale oo aan nabad rabin ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo halkaasi la isku wareysan doono. 6000 oo askari ayuuna tababar u soo xiray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madasha Online ayaa ogaatay in ciidamadaasi lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Dad lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta madasha u xaqiijiyey in Muuse Biixi Cabdi uu ku soo aadin doono dagaalka maalmaha xorriyadda oo bilaaban doona 26-ka Juun ilaa iyo 1-da bisha Luulyo, iyadoo aan la garan karin nooca dagaal ee ay soo qaadi doonaan, maadaama Somaliland dhowr jeer oo hore hanjabaado ay soo saartay, laakiin iminka hanjabaadii ugu cuslayd ay soo dirtay. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay qaar ka mid ah deegaanadii lagala wareegay. Dhul la eg 90 kilomitir ayaana la xaqiijiyey in Al-Shabaab gacantooda uu dib u galay, xilli fowdo xooggan uu galay gobolka Hiiraan, islamarkaana guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cismaan uu weli ku dheggan yahay xilkiisa guddoomiyenimo xilli laga qaaday. Ayaa waxaa muuqata in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay tageen halkaasi, islamarkaana ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda, iyaga oo tilmaamay in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabanayaan deegaanadii laga xoreeyey. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee tegay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yidhi: Booco, Nuur Fanax, Garasyaani, Tarashento iyo Ceel la helay ayay la wareegeen ururka Al-Shabaab ku dhowaad waa 90 kilomitir. Dhulkan horey ayaa looga eriyey kooxda, laakiin hadda waxaa muuqata inay dib ugu soo laabteen. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay muujinayso inaan raalli laga ahayn in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, taas beddelkeedana kooxda Al-Shabaab ay ku sii siqayso dhulkii horey lagala wareegay, dadka deegaankana dhibaato ay u geysan karto. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xildhibaanadan ay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa qorshaha Cali Jayte uu wado oo la xiriira in gebi ahaanba laga tago maamulka Hirshabelle oo reer Hiiraan oo ka badan 13 qabiil ay dhistaan maamulka Hiiraan State, islamarkaana Hiiraan State uu noqon doono maamul gebi ahaanba ka madax bannaan Hirshabelle. Cali Jayte Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay Tiyeeglow iyo Mahadaay horey inay uga tirsanaayeen gobolka Hiiraan oo laga jartay, maalin kastaana aysan noqon karin dadka reer Hiiraan kuwa sacbatuma, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay reer Hiiraan inay isku tashtaan. Cali Jayte ayaa gebi ahaanba ka saaray qaybaha kala duwan ee magaalada astaantii Hirshabelle, wuxuuna ku bedelay calan uu soo samaystay oo uu ugu magacdaray Hiiraan State calankeeda, iyadoo la warinayo in tani ay tahay mid sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada. Yuusuf Dabageed ayuu xaalka ku xun yahay, islamarkaana waxaa fashilmay qorshe kasta oo uu culays ku saari karay Cali Jayte Cismaan. Odayaasha dhaqankana way isaga tageen xaggiisa, iyagoo u sheegay in Hiiraan State ay taageersan yihiin. Beesha Xawaadle oo dagaal xooggan la gashay ururka Al-Shabaab ayaa aaminsan in xilligan ay tahay xilligii ugu adkayd ee dowladda federaalk Soomaaliya dhabarjibin ay ku sameynayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeynayaa istaagga howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka intooda badan ay u arkaan inuu ka shidaal qaato fikradahana uu ka dhagaysto Ismaaciil Cumar Geele. Geele oo ciidamadiisu ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhowaan waxa uu tegay dalka Kenya, waxaana uu u sheegay madaxweynaha waddanka Kenya inuusan raalli ka ahayn in la dhimo tirada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay xoog yeeshaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in aan la gaarin xilligii ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejin lahaa ammaanka, sidaa daraaddeedna inta laga gaarayo ay tahay in ciidamada ATMIS ay joogaan. Ciidamada ATMIS dhaqaale aad u badan ayay qaataan, Waxaana haddaba iska daayay inay difaacaan shacabka Soomaaliyeed intooda badan ku adag in ay iska difaacaan weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo lagu qeexay tani in ay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay shakhsi dhibaato xooggan ku haya oo xagga faragelin diblomaasiyadeed ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madasha Online ayaa waxay helaysaa xog ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amar lagu xirayo koontada shakhsiga ah ee Muxyidiin Xasan Jurus Muxyidiin Saabey oo ahaa agaasimaha canshuuraha ee bariga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xarunta warbixinada maaliyadda FRC, gaar ahaan xafiiska agaasimaha, ayaa waxay fartay in koontada diiwaan gashan Muxyidiin Saabeyna uu leeyahay la xiro, islamarkaana uu bangiga ka soo warbixiyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee koontadaasi laga bilaabo maalintii la furay ilaa iyo Juun 2023-ka, iyadoo la tix raacayo qodobka 21aad farqadiisa saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada AML-CFT Act 2016-kii. Xarunta warbixinada maaliyadda FRC iyadoo gudanaysa waajibkeeda shaqo waxay idiin faraysaa in koontada aad xayirtaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbixinada FRC. Bangiga ay ka furan tahay koontada Muxyidiin Saabey oo lagu magacaabo Argo Bangi ayaa waxay xarunta fartay in warbixinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada koontadaas ay u soo gudbiyaan 24 sac gudahood. Sidaa darteed waxaa laydinka rajeynayaa inaad xayirtaan, sidoo kalena aad soo gudbisaan dhammaan warbixinada dhaqdhaqaaqyada koontada magaca sare ku xusan iyo aqoonsiga KYC-CDD account opening from form and bank statement, kuna soo dirtaan muddo aan ka badnayn 24 saac gudahood oo ka bilaabanta marka idiin soo gaarto warqadda xarunta, ayaa lagu yiri. Muxyidiin Saabey ayaa u baxsaday gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna isku hareereeyey ciidan qabiilkiisa ah, taasi oo wararku ay tilmaamayaan inuu doonayo haddii la doonayo in lasoo xiro inuu dagaalamo. Isagoo waraysi siiyey VOA da wuxuu sheegay in sumcad dil ay tahay qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa oo dad gaar ah lagu beegsanayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad ka daawanayseen barta aynu ku leenahay Facebooka. Ka mid noqo saaxiibada halkaas had iyo goorba aynu ku leenahay oo like iyo follow dheh page-keena. Haddii aad horay halkaasi like iyo follow u dhahdayna, waxaan ka codsanayaa in aad sii share garayso muuqaaladeena. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.